Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaanku idhahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno waay. Xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn ee madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn ee madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaanku idhahday, ku xoogan, sharciga ku xoogan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaanku idhahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay laegaan keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bukno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo, maxaanku irahdaye, yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8, 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay.